Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaaqii ugu xoogganaa sameeyey saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, isagoo si guud hoos ugu dhigay arrimaha gudaha Soomaaliya ee leesku hayo. Xasan Sheekh ayaa casuumaad deg dega u diray madaxweynayaashii hore dalka, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Waxaan soo koobi doonaa qodobada iyo sidoo kale go-aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo xalay iyagu kulan deg dega yeeshay soona saaray go-aano culus, waxay isku raaceen iyaguna in dhammaan hoos loo dhigo qodobada lagu hayo madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha siyaasadda. Muxuu yahay go-aankay qaateen? Waan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu iminka ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana soo baxaya warar sheegaya in bilow ilaa dhammaad uu la socday go-aanka taliska Israa'iil uu ku aqoonsaday Somaliland. Haddaba maxaa la gudboon madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa mowqifka Dani iyo dalal kale oo waaweyn oo ku dhawaaqay go-aano qayaxan oo diidmo ah, iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD oo ku biiray ururadii hore u cambaareeyey aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan kusoo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Maalin wanaagsan. Waa 27-ka bisha 12aad ee Disembar 2025. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan wajahaya culayskii ugu xoogganaa ee arrimaha dibadda kadib go-aankii uu ku dhawaaqa shalay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo shaaciyey dal madax bannaan inuu u aqoonsaday Somaliland. Dhacdadaas oo gilgishay guud ahaan Geeska Afrika, saaxiibada Soomaaliya iyo dalalka qaar ee caalamka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo saacada ka hor su-aashaasi la weydiiye uu ku dhawaaqay: "Marka hore waa in la isweydiiyaa waxay tahay Somaliland, kadib ayaan go-aan gaari karna." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galay jahwareer diblomaasiyadeed, iyadoo qiblada siyaasadda arrimaha dibaddu markaan u baahan tahay go-aan qaadasho caalami ah iyo sidoo kale ku dhac khibro siyaasadeed oo lagu go-aaminayo xaaladda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wadahadal deg dega qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid golaha madasha samata bixinta ee Soomaaliya ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalka ee Farmaajo iyo madaxweynihii hore dalka Cabdiqaasim Salaad oo ku sugan dalka Masar. Xogta hadda warbaahinteennu ay helayso ayaa waxay tibaaxaysaa in wadahadalkan diiradda lagu saaray arrimo la xiriira tallaabadii Israa'iil ay markaasi ku dhawaaqday ee aqoonsiga Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha la xiriiray si gaara ugala hadlay sidii loo qaada lahaa mowqif midaysan oo qaran ee kuna aadan go-aanka qaraar ee ka soo baxay Israa'iil, maadaama uu halis ku yahay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu sidoo kale xubnaha mucaaradka ku casuumay kulan deg dega xarunta madaxtooyada si ay wada hadallo toos ah ula yeeshaan, taasoo looga hadlaya xaaladda dalka. Wararka xilkaska ah waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu sidoo kale ee mucaaradka u sheegay in ay muhiim tahay in hoos loo dhigo arrimaha laysku hayo sida doorashada, dastuurka iyo waxyaabaha kale muhiimka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in haatan jawaab laga sugayo xubnaha samata bixinta oo go-aan ka gaari doona dalabka ka yimid madaxweynaha dalka. Waxaa jiri doona dood ku saabsan ajendaha kulankan, gaar ahaan in la kala hormariyo arrimaha qaran iyo qodobadii rasmiga ahaa ee loogu yeeray si ay go-aan midaysan uga qaataan aqoonsiga Israa'iil. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xalay jawaab rasmiya ka soo saartay go-aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, waxaanay ku tilmaamtay inuu ka mid yahay qodobada sharci darrada ah ee aan waxba ka jirin, Kana hor imaanaya madax bannaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib kulankii golaha wasiirada xasaasiga ahaa, kaasoo ku taariikheysnaa 26-ka bisha Disembar, ayaa lagu caddeeyay in tallaabada Israa'iil ay si toos ah ugu xadgudbayso dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiiska aas-aaska ee Midowda Africa, mabda'a ilaalinta ee xuduudaha dalalka Africa oo markaasi lagu dhaxlay xornimada. Mucaaradka ayaa dhankooda tallaabadan qaaday Israa'iil ku sheegay mid meelka dhac weyn ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka soo horjeesteen xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan Axdiga Qaramada Midoobay, xeerka aasaasiga ee Ururka Midowda Africa iyo qodobo kaloo waaweyn. Madasha Samata Bixinta mucaaradku waxay si cad oo aan leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Tallaabada noocan oo kale waxay meelka dhac weyn ku tahay madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxaana xadgudubka bareer ku tahay ama ay xadgudub bareera ku tahay mabaadiyada sharciga caalamiga ah ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka aas-aasiga ah ee Midowda Africa, ayaa lagu yidhi bayaanka mucaaradku ay soo saareen, kaasoo u muuqanayay in uu la mid yahay midka ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya. Si guud marka loo eego go'aamada ka soo bixi doona kulanka mucaaradka iyo fariimaha la filo karo ayaa mid xoogan. Madaxweynaha ayaa la sheegay sidoo kale inuu u yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna barta Twitterka ku qoray warbixin dheer oo uga hadlay qadiyadda Somaliland iyo go'aanka Israa'iil. Farmaajo ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, wuxuuna xadgudub ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ku sheegtay inay siisay Somaliland oo caalamka u aqoonsan yahay ee inay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sharciga caalamiga ah wuxuu Israa'iil ku waajibinayaa in ay ixtiraamto gobonimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. In la aqoonsado qayb ka mid Soomaaliya waa xadgudub. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, isagoo shacabka ku booriyey inay u istaageen difaaca midnimada iyo qarannimadooda. Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, dadkeeduna waxay si adag uga midaysan yihiin difaaca qarannimada, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gelinkii dambe shalay si rasmiya u shaaciyey in dalkiisu aqoonsaday Somaliland. War-saxaafadeed ee iyo kulan foolkafool oo dhex maray qadka Zoomka ku dhex maray isaga iyo madaxweyne Cir, taasoo isku xiriirinayay wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israa'iil. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa la ogaaday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir safar qarsoodiya uu ku tegey magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil, isagoo halkaasi kula kulmay hogaamiyaha Yahuudda Israa'iil Netanyahu, wasiirka ee gaashaandhigga, taliyaha Mossad ee sirdoonka iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Heshiiska ugu weyn ayaa halkaasi lagu gaaray. Isku xidhaha ugu xoogan iyo xiriiryaha guud ayaa lagu sheegay inuu ahaa Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo lagu sheegay in kulamadii ka dhacay magaalada Abu Dhabi oo saraakiil Israa'iil markaasi ay ka qayb galeen kadib casuumaad qarsoodiya uu helay Cabdiraxmaan Ciro halkaas uu ku tegay Talaabiib. Heshiiska ku saabsan arrinta saxiixa markaasi aqoonsiga ayaana ka soo bilowday 6dii bilood ee lasoo dhaafay taniyo markii xukunka uu la wareegay Cabdiraxmaan Ciro oo muddo sanada hadda jooga talada. Somaliland ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa ku dhawaaqaysay bisha December in la aqoonsan doono Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana ogaa ee ballanqaadka Netanyahu u sameeyey iyo kulankii Talaabiib ka dhacay go'aanka lagu gaaray ku saabsan bisha December in la qaadayo tallaabo caynkaas. Dad badan ayaa ka fal celiyay dhacdooyinkaas, waxaanay u arkayeen tallaabooyinkaasi kuwo aan jirin, balse go'aankaasi wuxuu ahaa mid jira marka dib loo eego go'aankii shalay Israa'iil. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, iyadoo xalay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu ku dhawaaqay go'aankaas inuu la dhacsan yahay, yacni fariin u dhigneed inuu la dhacsan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii markaasi bilood ee lasoo dhaafay aada ugu dhawaa Cabdiraxmaan Cir ayaa la ogaaday inuu bilow ilaa dhammaad la socday wadahadalka Israa'iil iyo Somaliland, taasoo la sheegay in xiriiryaha uu ahaa Imaaraadka Carabta.
Oo Saciidina uu ku lahaa saldhig siyaasadeed Abu Dhabi. Xogta hadda waxay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland mowqifkiisu weli uusan caddayn. Xukuumadda Dani ayaana ka hadal guud ahaan ee marka laga soo tago wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh aan idhaahdo ee wasiir Juxa oo ku dhawaaqay in go'aankaasi uu yahay mid u baahan kabaaraandegid. Sida muuqata hadda, madaxweyne Siciid Deni oo dhowrkii markaasi sane xukunka uu joogay si xooggan safarkiisa uu u taabanayay dalka Imaaraadka, oo saddexdii bilood aba labadii biloodba mar uu markaasi safar ku tegayay, ayaa la aaminsan yahay in wadahadalladan uu qayb ka yahay, iyadoo aan la ogeyn go'aanka xukuumadda Dani ay ka qaadan doonto. In Somaliland la aqoonsado waa arrin culus marka la eego. Dad badan ayaana qaba aragtidaas in ay ku timid gaabis ka jiray dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Haddana sida loo maareeyey go'aamadii hore ayaan la ogeyn siday noqon doonaan. Dhinacyo kala duwan ayaa ka falceliyay arrintan, waxaanay ku tilmaameen mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada qaar ee la qaadan doono nooc ay noqon doonto. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, urur goboleedka IGAD ayaa ku biiray dhinacyada sida qayaxan u diiday ee go'aanka ka yimid ee Israa'iil, iyadoo horey ay uga hadleen Jaamacadda Carab, Arab League, ururka Khaliijka ee GCC. Sidoo kale waxaa ka hadlay Ururka Midowda Africa ee Maxamuud Cali Yuusuf guddoomiyaha ka yahay. Dhammaantood si qayaxan ayay u diideen ugana hor yimaadeen. Sidoo kale ururo kale ayaa lagu wadaa iyaguna in ay soo saaraan go'aano culus. Dalal fara badan ayaa ka hadlay, taasoo la aaminsan yahay in ay suurtagal ka dhigayso dhacdooyinkaas inay sii xooji doonaan. Qodobadii hore kuwo ka duwan ayaana laga yaabaa inay timaado marka la eego wararka hadda soo baxay. Ururkii hadda ugu dambe ka hadlay waxau ahaa urur goboleedka IGAD oo ka soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, isagoo sheegay in ay ixtiraamayaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa si qayaxan u diiday, dowladda Masar, dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Eritrea, dowladda Jabuuti, dowladda Qatar, dowladda Kuwait, dowladda Baxrain iyo dalal kaloo waaweyn ayaa dhammaantood ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan. Dowladda Kuwait ayaa ku biirtay dalalka diiday, waxaana loogu yeeray aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, sida lagu sheegay war ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo mar kale adkaysay taageerada ay u hayso madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida hadda muuqata, talooyin waaweyn ayaa la bixinaya oo ku saabsan go'aamada la qaadan doono. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa soo saarta warbixin ay ugu yeertay inay ka soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland, iyadoo ku adkaysatay mabda'eeda ku saabsan Soomaaliya mid. Dalalka kale ka hadla waxaa ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee Masar oo dalbata kulan deg dega in la isugu yeero Jaamacadda Carabta si loo diido go'aanka aqoonsiga Israa'iil, waxaana lagu wadaa in Jaamacadda Carabta kulan deg dega ay yeeshaan, sidoo kale ururka Islaamku inay kulan deg dega yeeshaan, waana go'aanada ugu waaweyn la filo karo. Ee talada ugu badan ee indheergaradka Soomaaliyeed, dadka laxajecladu ay ka haysa arrimaha Soomaaliya ay u jeediyeen madaxweyne Xasan waxay ahayd inuu raadiyo marka hore midnimada gudaha, isagoo xiriirro kala duwan la sameeyey dhinacyada muhiimka ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta dhaxalgalka ah ee aan looga maarmin talada dalka. Dhammaan go'aamadaas ayaana muujinaya filashada la qabo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya in laga jawaabi doono. Taas ayaan la ogeyn natiijada dhabta ah iyo sidoo kale filashada la qabo hadda, waxaana suurtagala tallaabooyinka qaar in ay weji cusub u yeeli karaan isbeddelka la filo karo. Wixii ka soo kordha xogtaas dib aan ka faaqidi doonaa oo waan ka falaqay doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, isbarbardhig marka lagu sameeyo dhacdadii Etoobiya iyo heshiiskii Muuse lala galay iyo midda Israa'iil, ayaa waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Sababtay taas heshiis ayay ku saabsaneed, tanna waa aqoonsi dhaba, waana dhacdooyinka culus marka la eego. Dhinaca Hargeysa markaan eegno, diyaar garow iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa halkaasi ka socda, dibadbaxyo ayaa jira oo mudaharaad shacabku ay dhigayaan oo ay ku soo dhaweynayaan go'aanka aqoonsiga. Ciidamada ayaa heegan la geliyey. Madaxweyne Ciro kulamo deg dega ayuu wadaa oo isdaba joog ah, taasoo diiradda lagu saarayo waxa laga filo karo ee dhammaan dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale go'aamada ku soo wajahan marka dhanka kale la eego. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha Dib aan ka faaqidi doonaa. Si guud nala wadaag aragtidaada. Waad mahadsantaha, soo dhawaada.